Ansaari jaahiliyadoodii Aws iyo Khasraj intay isdishay oo dadkii waaweynaayoo dhammi madheen ayay mar dambe heshiiyeen. 5 sannadood muddo markay isdilayeen bay heshiis galeen. Dabeetana waxaa la yidhi aan boqor samaysano in wada maamula. Boqornimadii Cabdillaahi ibnu Ubay ibnu Saluul baa loo taajka loo tolayay. Iyadoo la wadwada buu Nebi Maxamed soo galay calayhi salaatu wasalaam magaaladii Madiine ahayd. Dee dabeetana dadkii islaamka ay galeen oo islaamkaa la raacay. Waxa uu arkay isagu nin siyaasiyo kursigiisii la dhacay inuu yahay, oo muslimiintan cusub ee meesha timi inay kursigii ka qaadeen. Markaa jaanis kasta isagu uu raadinaya oo uu dadka madaxa isu geliyo. Dhibtani markii ay dhacdayna wuxuu yidhi: waqad facaluuha, ma taasay maanta yeeleen? Madiinaha la taga buu yidhi. Cidda magaca leh ee casiiska ahi, sharafta leh, way saari doontaa buu yidhi kuwa dulliga ah. Nebigaa loo yimi calayhi salaatu wasalaam. U fiirso dhacdada, markii horena sibuu u maareeyey nebigu. Ninkan warkiisii markii loo sheegayna saxaaba u yimi, waxay idhahdeen: yaa rasuulallah, kanaan dillo, waa munaafiq ninka waxaa ku hadlaya, ha la dilay bay yidhaahdeen. Wuxuuna nebigu ku yidhi: dachu, iska daaya, laa yataxadathu annaasu ana Muxammadan yaqtul asxaabah. Dadka dunida kale ku sheekaysan maayaan Maxamed intii raacday buu laayeeyey, iska daaya buu ku yidhi nebigu alayh salaam. Iyadoo la ogyahay inuu munaafiq yahay, iyadoo la og yahay inuu dhib wado, iyadoo Qur-aan ka soo degay dhibtiisa, ayaa haddana qiyaadadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu gaadhay in la wadi karo halkii mujtamacu. Waayo ninkan hadduu qayliyo waxaa laga yaabaa dad caamiiba inay raacaan, waxaa laga yaabaa islaamkaba in la dacayadeeyo, la yidhahdo Maxamed calayhi salaatu wasalaam dadka intii la socotay buu laayay, oo wuxuu dadka raaca buu yidhahdaa waad xujowday. Sidaa awgeed wuxuu yidhi: dachu, iska daaya. Ayuha alaxiba, mashaakilku wuu dhacayaa, laakiin maarayn buu mar kasta u baahan yahay in la maareeyo. Oo dadka ahlu caqliga ahi maaha iyaguna inay dagaal ku sii maareeyaane, waa inay talo kale oo ay ku maareeyeen waa inay la yimaadaan. Maxaa ka mid ah markii la yimi meesha iyadoo Madiine la joogo, markii guriga nebiga wax laga sheegay, Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa gurigiisa wax laga sheegay. Bulshooyinka sida loo baabi'iyo waxaa ka mid ah isqaatu rumuus, in dadka hoggaanka u haya la ceebeeyo. Markaa kala dambayntaa lumaysa. Haddii dadka madaxda dadka u ah ama hoggaanka u ah ama qiyaadada u ah ceebtoodu laga warramo, la faafiyo, la tiro badiyo, la sheego, idan waxay noqonayaan dad aan kalsoonidii dadkaa lumaysa. Mar hadday kalsoonida dadku luntana cid raaci mayso. Waa siyaase ay ku soo dhaqmi jireen munaafiqiintu weligoodba. Munaafiqan aan sheegaynay, Cabdillaahi ibnu Ubay iyo koox la mid ah, ayaa waxay sameeyeen xaadihatul ifkigii macruufka ahaa. Caaisha radia allahu canha iyo saxaabi bay yidhaahdeen xumay sameeyeen. Ilaahayna saxaabadaas waa la tajribeeyey bal sida ay yeelaan. Bil baan waxyi soo degin masaladan ka warramaya. Magaaladii Madiina waa isla aguugtay warkii, dadkii waa wadwaday, barh baa dadkii run u qaatay warkaba, aad buu u tiro batay. Waa qisada in badan ka maqasheen culammada oo idin sharxaysa, laakiin maxaan uga dan leeyahay? Masaajidkuu nebigu yimi, dabeetana intuu mimbarka fuulay buu yihi: yaa macshar almuslimiin, man yacdirunii min rajulin qad balaga aadaahu fii ahli beyti. Muu odhan hebel yaa iga qabanaya, wuxuu yidhi: war nin yaa igala hadlaya dhibtiisu ay gaadhay gurigaygii xataa. Wuu awoodi karayay nebigu inuu yidhaahdo kaa soo qabtoo dila, mar horaa la dili lahaa, laakiin bal inuu si kale u maareeyo qadiyaddu tijaabinaya, aan dilka lagu degdegin. Markaasuu wuxuu yidhi: war yaa iga qabanaya nin dhibtiisu ay soo gaadhay gurigaygii? Anigu gurigayga iyo ninkaa saxaabiga wax laga sheegayba waxaan khayr ahayn kuma ogi, anigoo la socdana mooyaane gurigayga muu soo gelin. Sacd ibnu Mucaad, qabaa'ilkii meesha degi jiray qabiil odayadoodii baa istaago, wuxuu yidhi: Ilaahay rasuulkiisiiyow, hadduu reerka yaga yahayna.
Sheeg, annagaa dilayne. Hadduu reerka yahay kalena nafar, annagaa soo qabanaynoo dilaynaa. Odaygii suldaanka qolada kale u ahaa ayaaba xanaaqay. Sacd ibnu Cubaada baa xanaaqay. Muxuu ka xanaaqay? Ninkan le reerkii iyaga hadduu yahna waa dilay, reerka kalena noo sheegun, anagaa isagana laftoodana wax ka qabanayne, ayuu ka cadhooday. Dabeetana wuxuu yidhi: "Kadabta wallaahi, been baad sheegtay, maadaa taaban kara?" buu yidhi. Markaad ogaatay inuu reerka iyaga yahay ayaad warkaa ku hadlaysaa buu tilmaamaya. Dabeetana Usayd ibnu Xudayr, saxaabi kaloo ay ka hore ilmaadeeryiin, ayaa istaagoo yidhi: "Waa runtii, wallahi adaa been sheegaya. Hadduu kaa iyaga yahayna waa dilayna, hadduu qolada kale yahayna nebigaana faraya." Buuq baaba kacay, waaba la isdili gaadhay. Reerka inay dabadda isugu baxaan oo isdilaan ayay ku dhowaatay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu aamusiiyey. "War bal jooga," buu yidhi, "arrinka u kaadiya." Wuu dejiyey. Maxaan qadaayaadkan u tilmaamayaa? Waxaan u tilmaamayaa bini aadamku inuu isqabto bini aadam buu u yahay, laakiin inagu maxaynu dadka kaga gedisanay? Mashkiladda timaadda xalkeedaaba ka dhib badan mashkiladda lafteedii. Waxaynu xalka ka dhigno ayaa wuxuu ka dhib badanyay mashkiladeedii. Soomaalida nin baa la dilaa, xalku muxuu noqonayaa? Laba u soo diltay ama saddex u dil, markaasay iyana shan u dilayaan. Wixii laga cabanaya hal qof baa dhintay buu ahaa, iminkana 10 baa aakhire la qabadsiiyey. Maxaa xal ee la gaadhay markaa? Yacni mashkiladdu qof bay taagnayd la dilay in xal loo raadiyo. Haddii xalku uu noqdo 10 ha loo dilo, mashaakilkuubaa mashaakil lagu daray, xal maaha. Ayuha alaxiba, Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam isagoo inooga digaya markaa dhexdeenna inaynu isdillo ayuu xadiid wuxuu ku yidhi: "Ilaahay baa dhulkoo dhan ii soo ururiyey oo i tusay, sidii TV-go kale loo tusay. Dabeetana waxaan arkay," buu yidhi, "in ummaddaydu ay gaadhi doonto mashriq iyo maqribba inta lay muujiyey. Waxaana laysiiyey," buu nebigu yidhi, "kanziga cas iyo ka abyadkaaba." Kanziga cas iyo ka abyadka ee waa diinaarka iyo dahabka, waa silverka iyo goldka. Culamada qaarna waxay dhahdaan maaha, waa labadii guri ee labada dowladood looga telin jiray. Bershiyana guriga cad baa looga telin jiray oo Madaa'in ku yaalla. Kisrana guriga cad baa, guriga cas baa looga telin jiray. Haddaad tidhaahdo waa dahabkii iyo fidadiina, labada qolo qolana diinaar bay isticmaali jirtay, qolana dirham bay isticmaali jirtay. Waa uun dowladnimada islaamku intay ballaadhataba waxaasoo dhami gacantayada soo geli doonaan buu nebigu yidhi. Dabeetana wuxuu nebigu yidhi xadiidkii aynu soo sheegnay: "Ilaahay baan weydiistay inaan ummadayda abaar ku halaagin ama cadow dabadeed inaanu wada laynin oo bannaysanin baydadooda. Ilaahay waa iga aqbalay," buu yidhi. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka diiday iyaga dhexdoodtay ahayd, xataa yakuuna bacduhum yuhliku bacda wayasbi bacduhum bacda buu nabigu leeyahy, ilaa ay dhacday in iyaga dhexdoodu qaarba qaarka kale ay laayaan ama ay qafaashaan oo xidhaan. Waa dad muslim oo isxidhanaya. Gaal baa la yaqaanay la yidhaahdo waa la soo qabto, waa la xidhaya. Muslim muslim soo qabsanaya oo xidhanaya buu nebigu tilmaamaya. Adduunka markaa markay iyagu isdilaan, cadowgooduna wuu tumaya. Aakhirana naar baa ka horeysa. Waman yaqtul mu'mina mutacamida fajazaa'uhu jahannama khaalida fiiha waqadiba allahu calayhi walacanahu waacadda lahu cadaaba cadiima. Qof mu'mina qofka gardarro ogaan ugu dila, shan shay baa Ilaahay yidhi oo ciqaaba buu leeyahy. Jahanamuu ku waaraya, cadho Ilaahay baa ku dhacaysa, lacnad Ilaahay baa ku dhacaysa, cadaab weyn ayaa Ilaahay u diyaariyey. Waxaasoo balaa buu leeyahy ilaa xad la gaadhsiiyey. War toobadiisa ma la aqbalaya mise la aqbali maayo? Ilaa culammadu ay muran ka keenaan. Bale nebigu wuxuu tilmaamay: ida iltaqa almuslimaani bisayfayhima, labada muslimkii hadday seefta iskala hor yimaadaan, ka la dilay iyo ka wax dilay labaduba waa ahlu naar buu nebigu yidhi. Waxay yidhahdeen: ila rasuulkiisiyo, ka wax dilay garanee, kan la dilayna? Kaana xariisan calaa qatli akhiihi buu nebigu yidhi.
Waa laga ilroonaaday una dee isba inuu dilaa unbuu doonayay. Xabadunbaa kan ku hor dhacday, ka kalena xabadda waa ridayo, inuu ku dhuftaa buu doonayay. Ayuha alaxiba, waxaan shareecadu bannayn baynu isku haynaa. In badanoo inaga mida waxay tidhaahdaa waa difaacu nafs. Reer waliba difaacu nafsi buu ku jiraa, iyo inuu isagu wadaadkoodu u fatwooday xaggooda inay difaac ka yihiin, qolada kale inay gardarrada wado. Waxaynu isku haynaana waxay u badan tahay wax shareecadu tidhi muslimku ka dhexeeya. Bal culimmada weydiiya. Wuxuu nabigu yihi: almuslimuuna shurakaa fi halaatha, fi lkala'i waalmaa'i waannaar. Dadka muslimiinta ahi daaqa iyo biyaha iyo dabkaba shuraakay ku leeyihiin, cidima sheegan karto. Adigu meeshaad difaacan karta, meesha lagu yidhi difaace aad leedahay waa maxay? Dee waa beertaada iyo gurigaaga, bannaankaa ma lihid. Reeraha iyagaa dega, de kuma yeelanaysid. Reer kasta ha dego, waa kale muslimka ka dhexeeya, biyuhuna muslimkay ka dhexeeya. Nabiyullaahi Moxamed baa le: almuslimuuna shurakaa, shariik bay ku yihin. Magaaladayada, magaalada daartaadumaad ku leedahay. Nin walba intuu xaq u leeyahay, inta aanad reerkiinaba ka sheegatuunbaad ka kalena ka sheegan kartaa. Gurigaaga iyo beertaada nin walba waad ka sheeganaysaa, soo maaha? Intaa unbaad ka shisheeyaana ka sheegan karta idaan isku reerka ahayn. Amaa inta kale muslimka way ka dhaxaysaa. Laakiin inagu reer walba intuu in qoobaartay ayuu wuxuu leeyahay: halkaa hadday soo degaan reer hebel way soo xadgudbeene, ha la laayo. Halkaa hadday reer hebel ka soo wareegaan, ha la laayo. Cado waa inuu dadka isku dayo inuu heshiis raadiyo, islaax inuu ka dhex raadiyo. Islaax raadinta Ilaahay wuxuu leeyay: laa khayra fi kathiiri min najwaahum ila man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas, waman yafcal dalika ibtiga'a mardaati illahi fasawfa nu'tiihi ajran cadiima. Waxa ay shirshirayaane faqayaan baa la yidhi khayr kuma jiro ilaa iyo kii dadka sadaqo farayey iyo kii macruuf samo kale farayey. Samahay ka mid tahay, haddana gaar baa loo sii saaro. Waxaa la yidhi aw islaaxin bayna annaas, kii dadka heshiisiinayey. Haddii adiga kelmaddaada lagu heshiinayo, waajib bay kugu tahay heshiisiin. Haddaad garanayso mid kelmaddiisa lagu heshiinayo, dabada ka kaxee. Haddaad lacag ku bixin karayso in la heshiiyo, ku bixi. Waayo, ma magac ma doonaysaa? Sharaf ma rabtaa? Ma khalqigaad ka rabtaa mise Ilaahay baad ka rabtaa? Horta markaynu qowlalada ka wada xumaynayna leenahay reerku ha isu soo baxo, berri shir baynu halkaa isugu imanayna, xoola ha la keeno, aan wax iska dhicina, maxaad raadinaysaa? Magac dee. Waxaad is leedahay la yidhaha waa ninkii maalintii reerka meesha fiican geeyey. Ilaahay agtiisa maxaad ka rabtaa markaa? Ma waxaad rabtaa bini aadamkan kula midka ahay inuu ku maamuuso oo waa hebel ku yidhaahdo, mise waxaad rabtaa in Ilaahay ku maamuuso ood xagga Ilaahay magac iyo maamuus ka yeelato? Ilaaha kownka abuurtay ee adiga ku abuuray ee janniya naar leh, markaasaad magac ka doonaysaa mise dadkaad ka raadinaysaa? Haddaad kaa magac ka doonayso, inaad wanaagga ka shaqaysaa buu ku jiraa. Ilaahay haddaad magac ka doonayso iyo maamuus, inaad wanaag ka shaqayso ayuu ku jiraa. Laakiin inaad cumaamadda tuurto, u tuurtid in dadku isa sii dilo, dadku waa kala gardaraan karaa, dhib waa dhici kartaa, laakiin dhibka xal baa loo raadiyaa. Waxaad moodaa Ilaahay weynidiisa iyo cabsidiisuna inay nagu yaraatay. Dadka reerkaa ceeboobaya buu ku leeyahay, oo ka warran haddaad Ilaahay ku hor ceebowdo oo naarta gashid? Labada ceebood waa yama. Bal horta haddii baan ka soo qaado inaad reerka ku dhex ceeboobaysaan oo la odhanaya nimankii reer hebel waxba iskamay celin baa layna odhanaya, inanteenna la guursan maayo. Waxaasi waa beenaynu isku akhrino, inan kasta waa la guursadaa. Laakiin dhibta jirtaa waxay tahay magacaad raadinayso. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wiilkii uu awowga u ahaa ee Xasan ibn Alcaliy Oo yar baa maalin soo baxay. Dabeetana saxaabo isagoo la hadlayo wuxuu ku yidhi: "Ina bnii haada sayid." Inankaygaa yar soo ma aragtaan, waa sayid buu yidhi. Sayidku dee waa madax maamuus leh oo waa maxay? Walacala Allaha an yuslixa bihi bayna fi'atayni cadiimatayni min almuslimiin. Waxaana la arkaa buu yidhi in Ilaahay gacantiisa ku heshiisiiyo laba kooxood oo muslimiina oo waaweyn oo isdilayay. Dagaalkii dhex maray Cali iyo Cuthmaan, Cali iyo Mucaawiya, sidii u socday, Cali waa tii khawaarijtu dishay. Xasan baa noqday khaliifatu limuslimiin sharci, khaliifadii muslimiinta sharciga ahayd Xasan baa noqday, isagoo ciidamo wata oo la yidhaahdo ciidamadiisu 100,000 way gaadhi karayeen, ayuu wuxuu qaatay heshiis. Heshiisku waa maxay? Inuu isagu madaxnimada ka daadego, qoladan siiyo si ay dadkuun isu daayaan. Ninkani khilaafadii dhammayd ee islaamka ee uu amiirulmu'miniinka ahaa ayuu wuxuu ogolayay inuu kursigaba ka daadego. Sababtu waa maxay? Oo weliba la siiyo, yuu siinayaa? Kanay isdilayaan oo aan ka xoog badnayn oo ka ciidan badnayn oo xaqa kaga taagnayn ayuu siinayaa. Muxuu u yeelayaa? Liajli maslaxati lmuslimiin, dhiigga muslimiintu. Muddadii dhowrka sannadood ee muslimiintu ay isdilayeen iyagaa isku mashquul ahaa, taaka in leegoo dhuloo kale may furanin. Markii heshiiskaasi dhacay kadibna Istanbul bay saxaabadu ku dhimanaysa oo dagaaladu gaadheen. Yani dadka muslimiinta iyo markaas ay in dhulkii ugu badnaa furteen. Ayuha alaxiba, in qofkii faadilka ahee mudnaa uu ka daadego oo mafduul madax laga dhigo oo nin boqoroo muslim oo isaga si sharciya loo maamuusay uu kursiga ka daadego oo nimaan cidi maamuusin uu siiyo oo uga daadego, waanu ciidan la'aan ahaynina 100,000 oo askari uu wato, wuxuu u yeelay inuu Ilaahay agtiisa magac ka raadiyo. Idan ayuha alaxiba, ciddii Ilaahay ka cabsanaysa ama isaga magac ka raadinaysaa dhiig muslim kuma dheerayso, kuma dhawaaqo. Marmarsiinyaha badan ee ah waa difaacu nafsina, dadkunbaa la isku dilayaa. Mid waliba wuu akhrisanaya kitaab la yidhaha difaacu nafsi. Mowqifkiinu waa inuu noqdaa siba dhallinyaroy, dagaallo ha u noqonina xaabe eh, dadkii dadka odhan lahaa war ha la joojiyo waxa noqda, dadkii odhan lahaa in dhibta la yareeyo. Mustaqbalku uguma jiro inaad garoon cidlaa ku dagaalanto. Haddaad wax ku laysoo qabsatana waa ciid cidla ah. Soomaaliya oo dhan baa ciid cidla ah. Haddii lagugu dilana waa ciid cidla ah, meelaan waxba ka soo baxaynin. Islaaxan raadino. Haddii islaax la waayo maxaa dhacaya? Adigu dagaalkaa geli. Wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Almiqdaad ibnu Laswad saxaabigii la odhan jiraa wuxuu yidhi: waxaan maqlay nebigoo leh, ina saciida laman junniba alfitan. Saciidku qofka liibaanay, war waa ninkii fitne Alle ka fogeeye buu yidhi. War ninka liibaanay waa ninkii Ilaahay fitne ka fogeeyo. Ninka liibaanay waa ninkii Ilaahay fitne ka fogeeyo. Walaman ibtuliya fasabr fawaahan buu nabigu yidhi. Waahan waa eray marna litawajuc loo isticmaalo, marna litacajub loo isticmaalo. Yacni imaa in loo jeedo ninka mushkiladaasi qabsatay ee intuu sabray iska daayay ee dhan uga baxay, kaasi waa nin raga in looga dan leeyahay, ama in la leeyahay ninkaasi balaa ku qadhacday. Yacni waa waahan in la tilmaamayo ninkaasi nin mashkilada haysata inuu yahay, laakiin inuu sabraa inay tahay waxa meesha ku jira.
Saxaabo badan oo kale noocii xadiid ay soo wariyeen, wuxuu nebigu ku yidhi: "Waxaase hadday dhacaan maxaan sameeyaa?" "Ijlis fii beytik," buu nebigu ku yidhi, "gurigaaga fadhiiso. Fain khifta an yabharaka shucaacu sayf faqati wajhak." Haddii seefta walacwalacdeedu ay ku cabsi gelisana, indhaha madaxa qarsa, buu nebigu ku yidhi. Lafdi kale wuxuu ku leeyahay: "Fakun khayra bnay Aadam, khayr bnay Aadam." Waxaad noqotaa labadii ina Aadan kii fiicnaa. Ka fiicani waa kii la dilay. Lafdi kale wuxuu xadiidku ku leeyahay: "Fakun cabd Allahi almaqtuul walaa takun cabd Allahi alqaatil." Xadiidku wuxuu gaadhsiiyey xad haddii aada cabsato, gurigaagaad fadhiday, haddana waa lagula soo galay seef, waxba ha la dagaalami buu tilmaamaya. Culimmadu waxay idhaahdaan waa sida loo fogeynaya inaad qof muslima disho. Al aslu, bay yidhaahdaan, isdifaaca naftaada markay gurigaaga gaadho waa bannaan yahay, laakiin waxay dhahaan xataa ta kalena inay bannaanaataabaa dhici kartaa. Marka uu nebigu leeyahay maradaada madaxa saar ama kala dila ahaw ama ka caynkan ahaw, waa maxay macnaheedu? Waa ha ka qaybgelin. Wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: aakhira zamanka mashaakil baa idin qabsan doona, balaayooyin baa iman doona habeenka madoob oo kale la mid ah. Waxaa dhici doona qof subaxiina mu'mina galabtiina gaala, ama galabtii mu'mina subaxiina gaala. Fitnadaasi buu nebigu leeyahay: alqaacidu khayru min alqaa'im. Ka fadhiya ayaa ka khayr badan ka taagan, ka soconaya waxaa ka khayr badan ka taagan. Yacni kullamaad xagga fitnada usii dhowaataba, nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: baashii gamuunkiinna, qaansadiinna jabiya oo xadhiggeeda gooya oo seeftiinna dhagax ku garaaca. Yani seeftaada halkaad bini aadam ku garaacin, dhagax ku garaaco, bilaa seef noqo. Fain dukhila calaa axadin minkum falyakun ka khayr bnay Aadam. Haddii laguu soo galana, labada ilmo Aadam ka khayrka badan le noqo. Ayuha alaxiba, waa bil Ramadaan, waxaynu raadinaynaa dembigii hore inaynu iska maydhno, khayr baynu wada raadcaynaynaa. Khayrka aad raadcaynaysa iyo dembi dhaafka aad raadcaynaysaa ha ka bilaabmo gacantaadu inaanay qof muslima gaadhin, albaabka inaad qof ku jiidhin, gacantaadu qof muslima inaanay gaadhin, waayo isagoo ku cafimayo mooyaane aakhira cidi kaa sii dayn mayso. Laakiin nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam, aakhire qaar baa la keenaa salaad badan iyo soom badan iyo cibaado badan soo sameeyey, wixii uu shaqaysto dhan dadka loo qaybiya, waayo kan wuu caayay oo kan wuu dilay oo kan waa maagay oo kan waa boobay. Wixii uu salaad iyo xaj iyo waday oo dhan isagu waxba kama dheefo, dadkaa loo qaybiyaa. Bale haddii dheeraad weliba lagu yeesho, kuwa kale dembigoodaa la soo saaraa. Markaa bil Ramadaan baynu joognaa, aynu isku dayno inuu dembigii horena iska maydhno, mid dambena inaynan gelin. Aynu isku dayno dadka muslimiinta ay meelay joogaanba silaaxooda iyo wanaagooda iyo heshiiskooda iyo nabadooda inaad ka shaqaysid. Aan isku dayno dagaal muslim sidaan u dhici lahayn, laba qof oo muslim oo shahaadanaya oo Kacbada u wada jeeda si aanay isu dili lahayn. Way isqabanayaan oo dhibaato adduunka lagama waayo, laakiin dadka caqliga leh iyo waxgaradku waa inay xal u raadiyaan. Wakhtigu waa goor dambe, meeshuna waa idinku kulushahay, marka intaasaan kusoo koobaya. Sala allahu calaa nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbi wasalam, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Allahuma ashfi mardana ومرضى المسلمين، اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين، اللهم عاف مبتلانا واغفر ذنوبنا وارحم موتانا. Ilaahi subxaana wa tacaala cid waliba wixii ay ka cabanayso ha ka dulqaado. Kii xanuun ka cabanaya, Ilaahay xanuunka ha ka dulqaado. Kii dhib kale ka cabanaya, Ilaahay dhibta kale ha ka dulqaado. Nolosha adduun imtixaankeeda Ilaahay ha inoo fudaydiyo. Wixii khayr inoogu jiro Alle subxaana wa tacaala ha inagu hanuuniyo, wixii shar inoogu jirana Ilaahay hayna dhaafiyo. Dembigeen iyo kii waalidkeenba Alla ha dhaafo.
Dadka muslimiinta meel kastoo isku hayaanba Ilaahay silaax dhexdooda ka rido. Ilaahay wixii khayrku ugu jiro ha waafajiyo. Kuwii diinta Ilaahay qabsaday ku walaaloobe ku dhaqma Allaha ka yeelo. Sala Allah.